Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka socda hay-adda gacanta ku haysa isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo BAK ayaa waxa ay kormeer maanta ku tageen isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan bukaano la jiifa xanuuno kala duwan, halkaasi oo ay indhaindhayn ugu tageen. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay mid mid u kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen oo ay warbixinno ka dhegaysteen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Dayniile. Dhakhaatiirta hay-adda BAK ee kormeerka ku tegay isbitaalka Dayniile ayaa waxa ay sheegeen in ay u yimaadeen dalka Soomaaliya inay tababaro siiyaan dhakhaatiirta Soomaaliya, ayna ku bilaabi doonaan ilaa iyo 40 dhakhaatiir ah oo tababar maalmo qaadanaya ay siin doonaan.
زيارة الأطباء في هذه الفترة هذا الأسبوع هي لمساعدة العاملين في المجال الاهتمام بالأطفال حديثي الولادة لرفع مستواهم من ناحية الاهتمام بالأطفال عند الولادة، ثم بعد ذلك بعض المعلومات العملية والتطبيقية للاهتمام بالأطفال حديثي الولادة وناقصي النمو عند الولادة. ونسأل الله أن ينفع بذلك وأن يكلل الجهود بالنجاح، ونشكر للجميع الحقيقة تعاونهم، وعلى رأسهم الأخوة في وزارة الصحة وبقية أعضاء الحكومة.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdiqani Sheekh Cumar oo isna hadal ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta ay dalka u yimaadeen tababarsiinta dhakhaatiirta Soomaaliya, 15-ka bishaana ay bilaabayaan qaybta koowaad ee la tababarayo, iyagoo wasaaradda caafimaadka taageero ka helaya.
Dhakhaatiirtan noo yimid iyo madaxda noo timid ay qayb ka yihiin inay tababar siiyaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 40 qof, tababarkaasoo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda BAK. Waxaan rajeynayaa asna inuu bilowdo berito oo 3 maalin socon doono. Runtii wasaaraddu waxay mar kasta u taagan tahay sidii loo yareyn lahaa hooyada iyo dhallaanka dhimashadeeda, waxayna qayb ka tahay dadaalada noocan oo kale ah inaan ku dhiirigelino dhammaan cid kastoo doonaysa inay wax ka qabato yareyntii hooyada dhallaanka inaan haweeney maalin la shaqeyno, aan ku caawinno. Aad baan ugu mahadcelinayaa boodhka isbitaalka gacanta ku hayay oo san runtii u ilaaliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo dhammaan ciidamada kala doonaya amniga runtii sugay amniga iyo si fiican nooga shaqeeyay degmada. Waxaan leeyahay waxaan intaan ka ballaaran baan keeni doonaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda caafimaadkaba inay kasoo qayb galaan, arkaan serviceka sida u socdo.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.